Caadata qowmihi buu ahaa, dharkii qoomkiisa. Marka nebigu alayh salatu salaam inuu xidhay xaggaa sunne ka noqon maayo. Nebigu alayh isalaatu wasalaam xidhashadiisu caaday ku dhisnay, kuma dhisnayn waxa weeyaan cibaadanimo. Laakiin shaki kuma jiro marka la eego curfu nnaas, dadku dharka inay kala leeyihiin. Marka qamiisku wuxuu noqday libaas alculamaa wa alabat alcilm, dharka culimada iyo alabat lcilmiga ayuu noqday. Marka xaggaasuu wanaagga ka wataa oo dee ay ka habboon tahay culimada iyo alabatulcilmiguba inay xidhaan. Iminka dadku hadday arkaan nin caalima ama sheekha shaad iyo surwaal xidhay, yastaqribuun dadka. Maxaa marka khudbadda la jeedinayo maxaa loo xidhaa khamiiska? Nin weli shaad iyo surwaal ku khudbadayna jumca miyaad aragta? Limaada? Kadalika muxaadaraadka iyo duruusta iyo naadiran ay dadka qaarkood ka dhacda arrinkaa macruuf ku noqday. Lakin xataa kaan xidhan maalintaa khamiis buu raadinaya, war muxaadara laygu soo qoray, khamiiskana ma xidhay, khamiis ii raadiya buu odhanaya. Marka dhar culimo ayuu noqday iyo dhar dalabatu cilmi ayuu noqday.